Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, magaalada ayaan usii bixi rabaa, laakiin intaan bixin ka hor waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo runtii hadda aan maqlay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhacdadani waxaa la sheegay inay ka dhacday Somaliland, magaalada Hargeysa. Hooyo Soomaaliyeed oo nafteeda halaag gelisay, sida wararku igu soo gaarayo. Hooyadaasi qaabkay u dhimatay ama sababtay isku dishay markaan dhageystay, runtii aada iyo aad baan ka xumaaday. Dhacdooyinka noocaasi inay runtii dadkeena ku dhacaan waa nasiib darro aada iyo aada u weyn.
Allah u naxariistee, hooyo umul ahayd oo magaceeda la yidhaah Nimco Jaamac Yuusuf, oo 7 cisho ka hor ku umushay dhakhtarka weyn ee Hargeysa, ilmaheeda yarina uu ku jiray qeybta neonatal unitka ama qeybta daryeelka mujuqa ee caruurta, ayaa waxaa dhacday in ay la kulantay adeeg xumo, islamarkaana ay ahayd hooyo danyara oo ka timid miyiga Geed Deeble, waqooyigiisa bari, islamar ahaantaana awood badan aan lahayn oo dhaqaale. Hooyadaas sida la sheegayo waxay la kulantay iyada iyo ilmaha yariba inaanay daryeel fiican helin, in adeegyo badan oo dhakhtarka lagu qabto oo lacag ah aynay dhaqaale u haysan. Arrintaa awgeed ay sababtay in ay nafteeda halligto. Habeenkii xalay qaybtiisii dambe musqulaha bangiga dhiigga agtiisa ah ay isku daldashay, kadibna la ogaaday saaka. Waxaa soo noqnoqonaya horta arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun oo dhibaato weyn u ah. Waxaana soo noqnoqonaya cabashooyinka ka imanaya dhakhtarka weyn ee ku saabsan adeega caafimaad ee dhakhtarkaasi u qaabilsan yahay caasimadda Hargeysa, oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, iyada oo dadka badankiisu caasimadda ku nool aynu odhan karno 70% in ka badani waa dad danyar ah. Dadkaa danyarta ahi dhakhtarka waxay uga baahan yihiin tudhaalo badan iyo naxariis badan. Hooyadini oo aan ku booqannay ilmihii yaraa maanta isbitaalka oo ay hayeen dadkii waalidka ninka, waxaa naloo xaqiijiyey arrintaasi inay jirto, inay isdaldashay. Waxaa naloo xaqiijiyey in ay meydkeedu yaallo tallaagadda dhakhtarka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Damiirka bani aadamnimo, damiirka Soomaalinimo, damiirka islaamnimo halkaas ayuu naga maraya. Hooyadaasi haddii maanta ilmaheeda loo badbaadin lahaa ama wax uun lagu qancin lahaa, nafteeda ma waayi laheen. Ayada adduunka way ka hooyatay. Waxaan runtii aada iyo aad ka xumahay dhacdooyin noocan oo kale markay dhacaan. Dadkan intooda badan waa dad aan cod ku lahayn social mediaha ama la hadli karin ummadda caalamka. Haddii loo gurman lahaa ama la maqli lahaa dhacdadaasi intay dhicin, waxaan aaminsanahay 100% in gacan laga geysan karo ama maaragtay lacagta laga rabo loo aruurin karo ama la daaweyn karo. Dakhaatiirta laftirkood haddii aysan xilligaas daaweyn karin ama lacagta lagu sheegtay ilmahaas hooyadaas bixin karin, laga yaabo haddii ay ummadda Ilaahay maaragta usoo bandhigi lahaayeen oo dhihi lahaayeen: "Ilmahana naloo keenay, annagana lacag la-aan ma shaqayn karo, korontaa nagu socoto, wax walba lacagaan ku bixinaa, waktigeenna lacag waaye. Maamadan xaalad noocaasay ku jirtaa, ha la caawiyo," haddii ay dhihi lahaayeen, waxaan aaminsanahay in loo gurman karo oo daqiiqad gudaheeda wax kasta oo loo baahan yahay la bixin karo oo ilmahaas loo daaweyn karo oo iyadana nafteeda maanta badbaadi karto ayaan aaminsanahay. Subxaan Allahi, dad badanaan nahay, caalamkaasaan ku wada fidsannahay, laakiin quality ma hayno. Aada iyo aad baan ka xumay dhacdada hooyadaasi ku dhacday. Waxaa wanaagsan runtii haddii aadan cod lahayn ama social mediaha aadan cod ku lahayn, ummadda Ilaahay u bandhig inta aad naftaada goon lahayd. Walaalaha ku jecel oo garabkaaga taagan oo inaad ifka ku noolaatid ilaa tii Ilaahay kuu timaado jecel ayaa jiro. Waxa lacag ku xiran inaad naftaada halaag u gelinin.
Lacag waa la heli karaa haddii aad meeshaa joogto ka waayso. Adduunka waxaa ku nool ummad Islaam ah oo qalbi wanaagsan oo qabiilkaaga fiirinaynin oo meesha kasoo jeeda fiirinaynin ayaa jiro. Dadaa jiro oo raadinaya wuxuu wax ku sadaqaysto oo loo soo duceeyo. Dadaa jiro aabbihiisa dhintay ama hooyadiisa dhimate inuu lacag u sadaqaysto rabo, qof miskiina aada iyo aada u baahan inuu u sadaqaysto oo loo duceeyo, dad raadinaya ayaa jiro. Dadkaasi oo dhan keliya waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo codkaaga iyo muuqaalkaaga, la gaarsiiyo duruufahaaga, loo soo bandhigo keliyay u baahan yihiin. Shuruud kale laguguma xiraayo. Sida dadka xun ama xumaan faafiyo ama xumaan jecel adduunka ka buuxaan, dad wanaag jecelna ka buuxaan. Walaalayaal, dhibaato haddii ay idinsoo wajahdo, naftiina halaaga gelinina. Ummadda Ilaahay usoo bandhiga, la wadaaga, Soomaali weyn usoo bandhiga. Qof walba maaragtay calafkiisa ayuu helayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed weli damiirkooda wuu nool yahay. Dadka damiirkooda nool, dadka walaalahooda ka naxo, dadka maaragtay ku damqado ayaa ciiddaas ka badan. Marka naftaada halaag ha gelinin, waxaa macno lahayn naftaada ha u goonin. Aada iyo aad baan ka xumahay dhacdadaasi hooyadaasi ku dhacday. Kolley hadda waxba lagama qaban karo. Waxaa keliya aan u qaban karaa inaan u duceyno inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, inuu Ilaahay dembigeeda u dhaafo. Waan ognahay diin waxay ka qabto qof naftiisa gooye waa halis aada iyo aada u weyn, Ilaahay ku iqaabin nafteeda ee goosay. Sidoo kale ilmaha hosbitaalka ku jiro maanta way ka tagtay, maanta annaga ayaa u nool ilmahaasi. Haddii ay jiraan dad yaqaano ama nambare ka hayo, insha Allahu tacaala nala soo xiriira. Dad Islaam ah, dad muxsiniin ah ayaan u bandhigeena. Qof walba wuxuu awoodi karo ayuu siinayaa hosbitaalkaas. Hooyada way dhimatay, ilmahaas aan badbaadino, ilmahaasi hosbitaal ku jiro aan badbaadino. Taas ayaan wax ka qaban karaa maanta. Tii hooyada wayna dhaaftay, hooyada way geeriyootay, Allah u naxariisto. Maanta ilmahaas nool ayaa wax ka qaban karaa. Ilmahaasi hanaloo raadiyo, dad muxsiniin aan u bandhigno. Qof walba wuxuu ka geysan karo ha ka geysto, insha Allahu tacaala. Ilmahaasi caafimaadkooda aan u dadaalo, qaabka loo daaweyn lahaa, waxa looga baahan yahay, insha Allahu tacaala aan garab istaagno. Aada iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban oo runtii aan aada iyo aad ka xumaaday ayaa raba inaan idinla wadaago. Adinkana hooyadaas usoo duceeya. Hadal keliya ma ahane, insha Allahu garabkeenna istaaga. Qof walba wuxuu awoodi karo ha bixiyo. Qof walba oo ka warqabana noo raadiya nambaradooda, halka loogu hagaajin lahaa hana loo soo raadiyo, insha Allahu tacaala. Anaa ugu horeeyo, waxa Ilaahay isiiyaan ayaan ugu bilaabayaa. Aan garab istaagno ilmahaas, hooyadaasina aan u duceyno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan qofka information ka hayo reerkaasi ama ilmahaas meel lagala xiriiro ama hosbitaalka ay ku jiraan laftirkiisa, haddii aad information haysiin, qeybta hoose noogu qora, saan ummadda Islaamka la wadaagno, annagana gacan ka geysano inta la awoodi karo, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.